Odayaal, Xildhibaan Saadaq wuxuu ka mid yahay xildhibaanada soo gaaray magaalada Kismaayo ee ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalaya shirka lagu wado inuu ka furmo magaaladan ee ay ka qaybgalayaan madaxda mucaaradka. Xildhibaane, ku soo dhawow Somali Cable. Ka waran maanta dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaaladaydii, magaaladii aan ka soo jeeday. Waxaanu qayb ka nahay wafdi ballaaran oo ka qayb galaya shirka. Madaxweyne Sheekh Shariifna waa naga dambeeya, aniga wafdiga Cabdiqaadir Cusuble baan ka mid ahaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay wufuudda tirada badan oo dal iyo dibadba ka imaanaysa oo magaalada Kismaayo soo gaaraysa. Insha Allah shirkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaaliya badbaadiya jihada Soomaaliya iyo mustaqbalka meesha ay aadayso, maadaama muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday oo muddo 4 bilood keliya uu ka harsan yahay.
Waa tahay, shirkan dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay shir ay mucaaradku rabaan inay ku dumiyaan sistamka Villa Soomaaliya ka dhisan.
Annaguna waxaan aqoonsanahay dowladda rabta inay afduub ku haysato wixii shalay lagu dhaariyey. Marka waxaan aaminsannahay shirkan inuu yahay shirkii saxda ahaa ee Soomaali, wafuudda ka qaybgalaysa kala duwan iyo miisaanka uu leeyahay iyo magaaladan aad joogtaan baa markhaati idinkaga ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, waqtigaada waa dhammaadaan leenahay, 4 bilood ku harsan.
Waxaad Jaziira isu sheegi jirteen muxuu kaga duwanaan doonaa shirka Kismaayo?
Jaziira wax fiican baan isugu jeegi jirnay, kana waxa waaye gunaanadkiisii iyo meeshii loogu gudbi lahaa waqtigan hadda dowladda u harsan oo ku eg bisha Abriil 14-keeda, insha Allah.